إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب النكاح، قال: باب اتخاذ السراري ومن أعتق جاريته ثم تزوجها. Baabu itikhaadi saraariyi, saraari in la samaysto ayuu u baab yahay. Hal huwa jaa'izun am hayru jaa'is? Ma bannaan yahay mise ma bannaano? Iyo waman qof actaqa xoreeyey jaariyatahu addoontiisii, huma tasawajahaa dabadeedna guursaday, iyaduna ma bannaan tahay mise ma bannaano? Saraaridadu waxaa weeyaan alamma almuttakhada lilfiraash, waa addoonta gogosha loo samaystay. Waxaan u jeeda waa fahmaysaan baan maranaya gogosha mar haddii la sheegay, addoon sidaas loo samaystay weeye. Taasaa waxaa la yidhaha suriya. Marka ma bannaan tahay? Bardu hadduu isagu milkiyeyna milkilyamiin bay ugu bannaan tahay. Shardina ma aha addoomihiisoo dhan inuu kulligood ka wada dhigto lilfiraash. Qaar buu ka dhigan karaa, qaarna hadduu rabo waa sii gadi karaa, soo ma? Nacam. Laakiin middan firaashka ah oo lilfiraash loo samaystay, haddayba wax dhasho, maya, lamana hibayn karo, lamana gadi karo. Marka ma bannaan tahay taas? Marka suriya la yidhahdaa, suriya yacni kelimadaa suriyana min asiri bay ka timidoo hawsha gogosha nafteedaa sir ah, saasaa loogu magacaabay. Marka Ashacbiyu wa huwa Caamir ibnu Sharaaxiil qaala wuxuu yidhi: xadaanii waxaa ii sheegay Abu Burda ibni Abi Muusa Alashcari can abiihi Abi Muusa Alashcari qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullah, ay qaala Abu Muusa Alashcari Cabdullaahi bni Qays, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ayuma rajulin, nin kasta oo kaanat cindahu waliida, addooni ay oo addoon leh, addoon mulkiyey, oo addoontii facallamahaa tacliimiyey, wixii ay waajibtay barashadoodu baray oo diinka ka mida, fa axsana tacliimahaa, tacliimteedana wanaajiyo, si fiican wax u baray, wa addabahaa ta'diibiyey, akhlaaq wanaagsan oo la mahadiyo baray oo ku ta'diibiyey, oo fa axsana ta'diibahaa ta'diibkeedana wanaajiyey, birifqin wa ludfin wa min hayri cunfin, si rifqi iyo ludfi ah u baray, uma actaqahaa kadibna xoreeyey, wa tasawajahaa guursaday. Markuu xoreeyey sidii gabar xorhoo kale bisadaaq ku guursaday, falahu ajraan, laba ajar buu leeyahay.
Labada ajari waa maxay? Ajru tacliim iyo ta'diibkeeduu hagaajiyey, haddana xoreeyey, waa ajar. Markuu xoreeyena siima daynine, waa guursaday oo aswaajtiisiibuu ka mid yeelay. Labadaas arrimood ayuu ku mutay labada ajar. Wa ayumaa rajulin, nin kastoo min ahli lkitaabi ah, ama yahuudi ah ama nasraani ah, aamana rumeeyey, binabiyihi, nebigiisii rumeeyey, hadduu yahuudi ahaana Nebiyullaahi Muusa, hadduu nasraani ahaana Nebiyullaahi Ciisa, wa aamana bi, anigana i rumeeyey, dabadeedna islaamay oo Nebi Muxamed rumeeyey, falahu ajraan, isaguna laba ajar buu leeyahay. Ajar wuxuu ku mutay iimaankii uu nebigiisii rumaysnaa, ajarka kalena wuxuu ku mutay islaamnimada iyo iimaanka uu Nebi Moxamed rumeeyey sala allahu calayhi waalih wasalam. Nacam. Wa ayumaa mamluukin, addoon kastoo la milkiyey oo addaa gutay xaqa mawaaliihi, mawlihiisa xaqiisii gutay khidmada xaggeeda, ila mawlaha in lagu khidmeeyuu rabay sooma u ciidamiyo, iyo wa xaqa rabbihi, rabbigiisa xaqiisoo cibaadadii ah, labadaba gutay, falahu ajraan, isna laba ajar buu leeyahay. Ajar wuxuu ku leeyahay xaqa alle gudashadiisa, midna wuxuu ku leeyahay mawaalidiisa xaqoodii gudashadooda. Qaala Shacbiyu, Shacbi baa wuxuu yidhi, nin su'aal weydiiyey u yidhi: khudhaa, mas'aladaas qaado, bikayri shayin, wax la'aan ku qaado, waxba lagaama rabo, iska qaado adigu. Qad kaana arajulu, ninku inuu ahaabaa dhab ah, yarxalu, inuu u rarto, u safro, fii maa duunaha, mas'aladan wax ka fudud, ila almadiinati ku u safraa. Yacnii meesha uu markaa joogay Caamir bni Sharaxiil iyo Madiina way kala fogaayeen, ima annahu fi lciraaq aw fi Shaam, labadaa unbuu mid joogay, bilaana loo safraa yaani Shaam oo kale. Marka qad kaana arajulu, inuu ahaabaa dhab ah ninku, yarxalu, inuu u rarto, fii maa duunaha, mas'aladan mas'alo ka qiimo yar inuu u safro, ila almadiinati uu ugu safro. Qaala Abu Bakrin can Abi Xusaynin can Abi Burda can abiihi, intaa oo dhan umaynan baahnayn. Wa fii riwaayatin inaan idhaahno, fii riwaayad kale waxay ahayd actaqahaa uma asdaqahaa, waa xoreeyey, markuu guursanayana sadaaq iyo mahar buu uu u sameeyo ku guursaday. Ninkan yimid min ahli Khuraasaan buu ahaa. Khuraasaanna waa dhulka hadda Eeraan, halkaa buu ka yimid. Marka Shacbi buu u yimid oo caalim ahaa. Marka wuxuu ku yidhi: ina man qibalana min ahli Khuraasaan yaquuluuna fi اrajuli idaa actaqa amatahu uma tasawajaha fahuwa karaakibi badanatahu, saas bay ku yidhaahdeen. Waxba macnaa ma soo kordhinayso. Markii horeba addoonay u ahayd, firaashkay u joogtay, hadda maxaa soo kordhay? Waa gaadiidkaad lahayd ood marna fuusho marna ka degtoo kale wey. Yacni masalada qiimaheeda yareeyeen. Markaasuu xadiidkan u sheegay, markaasuu yidhi: khudhaa bikayri shay, qaado wax la'aan qaado. Marka waa masalada itikhaadi saraariyi qaybteeda dambe, waa man actaqa jaariyatahu uma tasawajaha. Masmidaa dambe ee tarjamada bay ku saabsan tahay. Addoontiisii uu xoreeyey, markuu waa tacliimiyey, waa tarbiyeeyey, waa xoreeyey, waana guursaday. Waa fadli aad u weyn runtii, haddase ma jiraan. Waxaa kale oo meesha haddana xadiidka ka muuqda rifcatu alcilmi, nacam, iyo wa cidami sha'nihi, cilmiga inuu aad u sarreeyo, sha'nigiisuna wen yahay, oo in loo safro Masaafo dheer loo galo, loo dhibaatoodo, lagu hubooroobaan, soo ma aragtid, gaadiid loo qaato, gaadiidku karin yeesho, ilaa safar dheer buu galay, soo ma? Waa mudan yahay siduu u wen yahay cilmigu. Innaguna dee annagoo masaajidkii cilmi yaallo baan bannaankaa waxaan ku koombaynaynaa fadhi ku dirir baan beegaynaa. Nacam, farqi weynaa noo dhexeeyey dadkii hore iyo annaga. Muxamedun wa huwa Muxamed Ibnu Siriin, waa taabici kaloo asna aad u cilmi badnaa, sida Sharaaxiil, Caamir ibni Sharaaxiil Shacbi oo kale. Can Abi Hurayra buu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay baa wuxuu yidhi: lam yakdib Ibraahiimu, Nebiyullaahi Ibraahim been ma sheegin, ilaa halaaa kadabaat, saddex mar mooye. Saddexda mar culummadu taana waxay yidhahdaan been xaqiiqiya ma ahayn, waa sarbeeb. Laba arrimoodba waa taxamuli kartaa, soo ma? Waa war waxaa weeyaan daahirkiisa si baad u qaadanee, si kalena waa loola jeedaa, sarbeeb weeye, waa halxiraalayaashii oo kale. Marka been muu sheegin, laakiin daahirkeeda haddii la fiiriyo been bay u eg tahay. Oo weliba xadiidkii shafaacada waxyaalihuu ku cudur daartay Nebiyullaahi Ibraahim bay ka mid ahayd. Marka saddexdii mid ka midabaa xadiidkaanu sheegay. Baynamaa waqti Ibraahiimu, Nebiyullaahi Ibraahiim, mara uu soo maray bijabbaarin, ay bimalikin jabbaar, melik daalim ah, wa macahu Saara, wa macahu zawjatuhu Saara, Nebiyullaahi Isxaaq hooyadii, zawjadiisii Saara ayaa la socotay. Wa kaanat ajmala annisaa. Markaana de Nebiyullaahi Ibraahim waa muhaajir, innii muhaajirun ilaa Rabbii sayahdiini markuu leeyahay weeye. Waa muhaajir, dhulkii uu joogi jiray buu ka yimid. De markay dee ay dabka ku rideen waa isaga soo tegey, waa ka soo hijrooday. Wax kaloo rumeeye ma jiro ilaa zawjadiisii Saara mooye. Wa macahu Saara. Fadakara alxadiid, xadiidku horena waa noo soo maray, wuu soo gaabiyey. Marka xadiidka marka waxaa ku jiray melig kastoo jabbaar ahoo daalima jawaasiisuu leeyahay, soo ma? Jawaasiisii baa inta oroday waxay yidhahdeen: beledkaaga iyo intaad xukunta waxaa soo galay nin wata naag aad u qurux badan oo adiga mooye cid kaleba aan u habboonayn, waana daalim jabbaar ahoo faasiqa. Ninka ii keenu yidhi. Horta markuu tegayba wuxuu ku bilaabay: naagta kula socotaay maxay kuu tahay? Waa ninkeedii hadduu yidhaahdo ninkeedii baan ahay, dee asagaa laga takhallusaya. Naag ninkeedii nool yahay lama xalaalaysan karo, soo ma? Marka wuxuu ugu jawaabay: waa walaashay, ukhtii. Khalaas, ayaduu yidhi halla ii keeno. Intaan ayadii loo yeedhin buu u tegey, waa u yeedhay. Marka Nabiyullahi Ibraahim baa la hadloo wuxuu yidhi: saas baan idhi ee sida ogow ahay fadeexayn. Sababtaan u idhina waa maxay? Arlada korkeeda anigiiyo adiga cidaan ahayn oo muslimiina miyaa jirto? Waa maya. Marka ukhuwadu marka waa xaggee? Ukhuwa islaamiya, laysa ukhuwat nasab. Wuu u tegey, way u tagtay. Markuu arkaba waa miyir beelay, markaasuu gacanta la soo aaday. Ilaahay bay ka magan gashay, gacantii baa gadaal u roortay. Markaasuu yidhi: ii ducee, wax dhiba ku gaarsiin maaye. Waa u ducaysay, gacantii waa u furatay. Mar labaaduu haddana la aaday, sidii si ka daran. Ii ducee buu yidhi, mar dambe ma ku dhibayee. Waa u ducaysay. Markaa dambe, marka saddexaad, labadii xaalo isku darajo ma ahayn, waa kala darajanaysa. Marka dambe wuxuu yidhi khalaas, qoladii u keentuu yidhi: bini aadani maydaan keenina, jinni adii keenteen naga bixiyey. Soo maaragti,
Gabarna waa soo siiyey khaadimada.
Haajar la yidhaahdo. Gabadhii marka Nebiyullaahi Ibraahim baa ka dalbay inay u hibayso, way u hibaysay. Marka maxay noqotay? Marka addoon bay u noqotay mulkigiisa ah. Sidaa darteed bimulki alyamiin ayay marka Nebiyullaahi Ismaaciil bay haa. Marka masaladii markii ahayd baabu itikhaadi asaraariyi halkaa buu kaga jeedaa. Xadiidkiina marka alxadiid buu ku soo gaabsaday, fadakara alxadiid. Ayib, fa acطaahaa, wuu siiyey meligii jabbaarka ahaa. Saara wuxuu siiyey Haajara, waa Ummu Ismaaciil, Nebiyullaahi Ismaaciil hooyadii. Nacam, markii uu u timid Nebiyullahi Ibraahim, Nebiyullahi Ibraahimna duducu isaguna meel kale la fadhiyaa, ayuu weydiiyey. Qaalad waxay tidhi: kafa allaahu yada alkaafiri, kaafirka gacantiisii Ilaahay baa iga celiyey. Wa akhdamanii Aajar, Aajar, Haajar labadaba, Aajarna khaadimad buu iiga dhigay, sidaas bay tiri. Markaabuu Nebiyullahi Ibraahim ka dalbay inay u hibayso, waa u hibaysay. Marka maxay u noqotay? Suriyatan lahu. Dabadeedna Nebiyullaahi Ismaaciil bay u dhashay. Qisadeediina waa qiso macruuf ah. Markaa buu yidhi marka, qaala Abu Hurayra, Abaa Hurayra wuxuu yidhi: fatilka taasi oo Haajar ah ummukum, hooyadiin weeye, yaa banii maa'i samaa. Maau samaa waa xareedda, sooma? Biyaha xareeddahay markay soo dhacaan waa nadiif, aad u macaan, sooma? Oon ceeb lahayn. Marka dadka aan ceebta lahaynow yuu u jeedaa, waa Carabtii, waa Quraysh doo Ilaahay doortoo Nebi Maxamed Ilahay ka soo dhex saaray. Waa hooyadiin buu yidhi. Marka ilaa Carab oo dhan Nebiyullahi Ismaaciil ay ku abtirsataa. Sidaasuu yidhi marka Abu Hurayra: fatilka ummukum yaa banii samaai, yaa banii maai samaa, maau samaa ilmahoodiiyow. Xumaydun wa huwa alطawiil, Xumayd bn Abi Xumayd, can Anasin radia allaahu canhu. Radia allaahu canhu qaala: aqaama annabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam, nebigu wuu nagaaday, bayna Khaybara waalmadiina, Khaybar iyo Madiine dhexdooda, halaaan ay halaaa layaalin, meel Madiine iyo u dhaxaysa Khaybar ayuu nebigu degay, isagoo Khaybar ka soo laabtay duulaankeedii. 3 maalmood buu degganaa. Yubnaa calayhi, waxaa loogu dhisay, bisafiyata binti Xuyay, Safiya binti Xuyay, umma almu'miniin. Qaala: fadacawtu almuslimiin, muslimiintan u yeedhay, ilaa waliimatihi, weliimadii nebiga, waliimatulcursigiisii uu nabigu Safiya arooskeedii. Famaa kaana, ma uunan ahaanin, fiiha waliimada min khubsin walaa laxmin, khubsi iyo laxmi midna ma jirin. Labadoodu helitaankooduna waxay ahaayeen min qiimati ghidaa'i alcarab, hilib iyo maraq markii laysku helo. Ilaa yowmina hadda way yaqaaniino khubsiyaan dhihi lahaa, khubsi iyo hilibka maraqiisa lagu jarto fatay yidhaahdeen, oo jecel yihiin, aad bay u jecel yihiin. Marka midna ma jirinuu yidhi. Umira bilintaac, maqaaro in sidaa loo fidiyo uunbaa la amray. Fa alqaa fiiha min altamri waalaqiti waasamni, keliya waxaa lagu soo shubay timir iyo aqid bahal la yidhaahdo oo caano la qallajiyaya dhanaan iyo samn subag baa laysku cunayey. Intaabay ahayd wixii la haystaa, saas ahayd, soo ma? Wixii markaa la haystay baa saas ahaa. Fa kaanat waxay ahayd, fa kaanat intaabay ahayd waliimatuhu, fa kaanat waliimatahu, fa kaanad way ahaatay waliimatahu, yacnii timir iyo aqid iyo samni bay ahayd. Marka muslimiintii waxay ku shakiyeen Safiya ma addoon uu nabigu suriyo ka dhigtayba Mise nebigu waa xoreeyey oo waa zawjadiisii oo min ummahaati almu'miniin bay ka mid tahay baa lagu shakiyey. Marka faqaala almuslimuuna, muslimiintii waxay yidhaahdeen: ixdaa ummahaati almu'miniin, ay hiya ixdaa ummahaati almu'miniin aw mima malakat yamiinuhu. Labadaabay mid tahay, inuu nebigu inta xoreeyey uu guursaday oo markaa ay noqotay ixdaa ummahaati almu'miniin, ama mima malakat yamiinuhu weeyaano oo suriye weeye. Waa ku shakiyeen, wax u cadna ma jiro. Qaarkood baa marka waxay yidhahdeen, faqaaluu, waxay yidhaahdaan: in xajabahaa, hadduu nebigu xijaabo, min ummahaati almu'miniina weeye, ilaa iyagaa la amray soo maha xijaabka. Wain lam yaxjubha, hadduunan xijaabin, fa hiya mima malakat yamiinuhu, waa suriye weeye. Falama irtaxala, markuu nebigu guurayey oo ratigii loo raray, wata'a ay haya'a lahaa, wuxuu u diyaariyey ratigii gaadiidkii uu nabigu fuuli lahaa, isaga gadaashiisa ayuu meel u diyaariyey, khalfahu, isaga gadaashiisa, ilaa horuu nabigu ka saaray, iyaduna way ka dambaysaa. Wamadda alxijaaba baynaha wa bayna annaas, xijaabna waa ku xiray oo dadkii wuu ka qariyey. Markaasay ogaadeen inay ummahaati almu'miniina ka mid tahay. Safiya binti Xuyay waxay ahayd sabyigii laga qabsaday ahlu Khaybar. Xuyay bni Akhtab wuxuu ahaa xabrun min axbaari alyahuud, weliba yahuuddii Madiine degganayd oo la tarxiilay, laga raray oo Khaybar loo raray ayuu ahaa. Khaybar baa looga daba tegey. Marka xabrina waa ahaa, boqorna waa u ahaa. Aroos bay ahayd markaas oo nin baa qabay, ninkeedii dagaalkii ku dhintay. Marka Khaybar oo dhan waa la qabsaday. Nabiga sala allahu calayhi waalih wasalam unbaa sahmi ahaan u qaatay, waa sugay. Ilaa hadday maalan dadka sabyiga ahi hadday daatu zawj ahayd waa la sugayaa xataa la ogaado raximkeedu inuu bari yahay, xataa taxiil. Markii laga soo baxay, xaydkii baa ku dhacay, intii xaydkii qabtay baa laga soo baxay, intii dhex la soo socday bay daahirowday, meeshay ku daahirowdaa la degay. Marka halkaabuu nabigu marka sala allahu calayh wasalama ku aroosay. Marka nabigu waa xoreeyey, xoraynteedii uu xoreeyey buuna sadaaq uga dhigay, waana masalada dambe noo iman doonta. Ayib, baabu man jacala cidqa alamati sadaaqahaa. Baabu man buu u baab yahay jacala yeelay cidqa alamati, addoonta xoraynteeda sadaaqaha ka dhigay, xorayntiibuu sadaaqba uga dhigay oo ku shardiyey. Ma ansaxayaa mise ma ansaxayo? Xamaadun wa huwa ibnu Zayd can Haabitin, Haabit Albunaani. Xamaad ibnu Zayd can Haabit Albunani wa Shucayb ibn Alxabxaab. Haabit iyo Shucayb oo laba taabiciya ayaa xadiidka waxay ka wada warinayaan Anas ibni Malikin, labadoodana Xamaad ibnu Zayd baa ka warinaya. Xamaad ibnu Zayd waa culamaau lxadiid buu ka mid yahay. Can Anas bni Malikin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam actaqa Safiya, nabigu Safiyuu xoreeyey. Anas ibnu Maaligna khaadimkii nabigu ahaa sala allahu calayhi wasalam, oo axwaal badanoo dadka kale aynan ka ogeyn buu ka ogyahay nabiga sala allahu calayh wasalam. Actaqa Safiyata buu xoreeyey nabigu, wa jacala wuu yeelay cidqahaa, xoraynteedii buu sadaaqahaa ka dhigay. Xorayntuu xoreeyey buu mahar uga dhigay. Xoolaba asagaa ka fiican, soo maa? Xoraynta baa xoolaba ka fiican, ila waa xorowday, min ummahaati almu'miniina way ka mid noqotay. Nacam, radia allahu tacaala canha.
Baabu taswiiji almucsir. Mucsirku waa faqiirka aan xoolo lahayn. Ma loo guurin karaa mise looma guurin karo? Xooluhu xaqiiqatan waa qiwaamu alxayaat, nolosha tiirkeeda weeye. Xoolo la'aan lama noolaan karo. Marka ictibaarkooday leeyihiin. Waliqowlihi tacaala: in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlihi waankixu alayaama minkum. U guuriya kuwa aan guurka haysan. Ayaama waxaa la yidhahdaa man laa zawja lahu. Ayim waa garoob camal oo kale, soo ma? Garoob hadda annaga waxaan u naqaanaa gabadhii inta la guursaday lasoo furay, laakiin qofkaan guurba haysan waa la mid. Marka u guuriya waa amar awliyadii la amrayo. In yakuunuu hadday yihiin fuqaraa'a, fuqara hadday yihiin oo aynan xoolo lahayn, yugnihim allaahu min fadlihi, Ilaahay baa fadligiisa ku deeqaya. Waliajli dalika ayaa min asbaabi alghinaa waxaa ka mida zawaajka, oo dee qofkii guursada una guursada maqaasidii sharciga ahayd oo ay ka mid tahay cifa, dhowrsoonid, talab alcifa, Ilaahay baa u kaalmeeya. Marka sababta marka saa loo leeyahay, xoolola'aanta markaa la joogo ma mancinayso zawaajkii. Sababtay tahay waxaa suuragala fi lmustaqbal inuu qofka Ilaahay qaniyeeyo, waana dhacday kaiir weliba. Nacam. Xamaadun, nacam, Abu Xaazim can Sahlin waaye meeshaas, can abiihi meesha ah wiilkiisa, wiil la yidhahda Cabdilcasiis ibni Abi Xaazim ayaa can abiihi ka warinayey. Marka wiilkiina intaan goynay sanadkan goynuu ka mid yahay. Muxuu aha, dariiqadayda waxay tahay inaan taabiciga iyo saxaabiga kaliga sheego, inta kalena sanadka gooyo. Marka can abiihidan ayaduna inay raacday ahayd wixii la goynayey, sooma? Waan ka ilduufay. Marka Abu Xaazimin can Sahli bni Sacdin waaye. Marka Abu Xaazimin can Sahlin ibni Sacdin. Abu Xaazim marka waxaa la yidhahdaa Salamata bnu Dinaar. Can Sahli bni Sacdin Asaacidi. Haaliban Abu Xaasimkan Salamata bnu Dinaar Sahl ibnu Sacdi buu inta badan ka wariyaa. Abu Xaazim kalena waa jiraa, nacam, oo la yidhahdo Sulaymaan Alashjaci, Abaa Hurayre iyo buu ka wariyaa isagu. Laakiin Sahl ibni Sacdin Abu Xaazim oo ka warinaya haddaad aragtid huwa Salamata ibnu Dinaar. Qaala wuxuu yidhi Sahl ibnu Sacdin: jaa'at way timid imra'atun haweeney ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay bay u timidoo faqaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ji'tu waan imi, ahabu laka nafsii, anoo naftayda kuu hibaynaya. Nabiga hibada saasoo kalaytaa oo gabadh inta u timaado tirada naftaydaan kuu hibeeyey xalaal bay u ahayd, laakiin hayra anabiyi sala allahu calayh wasalam hiba kuwa uguma xalaaloobayso. Laabudda min alcaqdi, laabudda min alcaqdi. Laakiin hadday gabadh inta nabiga u timaaday tirado naftaydaan kuu hibeeyey, nabiguna aqbalo, khalaas, saasay ugu xalaalta. Wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiyi in araada annabiyu an yastankixaha khaalisatan laka min duuni almu'miniin. Intaa markay tidhi, qaala wuxuu yidhi Sahal: fanadara ilayha rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama, nabigu waa eegay gabadhii. Fasacada annadara, kor buu u fiiriyey qaarkeedii kore. Fasacada annadara fiiha, Wa sawabahu, haddana hoos buu u fiiriyey. Waan labadaa jeer, marna kor buu u fiiriyey, marna hoos buu u fiiriyey. Dabadeedna uma ta'ta'a ra'sahu sala allahu calayhi wasalam, madaxuu hoos u foorariyey. Marka nabigu mana hadlin, lama hadlin, laakiin madaxuu hoos u foorariyey. Maxay ku tusini? Iyo cadamu alqabuul, nabigiina ma aqbalin, inuuna nabigu marka aqbalin. Falamaa ra'at, markay aragtay, annahu nabigu sala allahu calayhi wasalama lam yaqdi fiiha shay'an, waxay doonaysay inuuna waxba uga gudinin, jalasat, waa fadhiisatay. Marka jalasat, waxay doonaysay ma helin, sooma? Waa fadhiisatay. Faqaama rajulun, nabigana marka waxaa la joogay majmuuca min asaxaaba. Faqaama rajulu min asxaabihi, nin saxaabadii nabiga ka midabaa istaago. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul allow, in lam yakun laka biha xaaja, haddaadan wax xaaja iyo dana aadan ka lahayn, fasawijniiha, aniga ii guuri. Nabigu marka waa u guurin karaa, liannahu waxaa weeyaan waa caam, imaam caam ah weeye nabigu sala allah alay wasalam. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi: wahal cindaka min shay, wax maala ma haysataa? Nabigu waa yaqaanay ninka inuunan min fuqaraa'i saxaaba inuu ka mid yahay. Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya, wallaahi yaa rasuula Allah, wax aan haysta lama arko xoolaa. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi: idhab ilaa ahlika, bal ahalkaaga aadoo, fandur, soo eeg, hal tajidu shay-an, wax inaad oon ka soo hesho, haba yaraadeene, soo eeg. Fadahaba, wuu tegey ninkii. Uma rajaca, waa soo laabtay. Faqaala, wuxuu yidhi: laa, ay laa ajidu, ma helayo, wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, maa wajadtu shay'a, waxba ma soo helin. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama: undur, bal eeg, soo eeg, soo raaraadi, walow khaataman min xadiid, fargashi xadiidaba ha ahaadee. Xadiidku, fargashi xadiiduhu laa qiimata lahu, ida kaana fida aw dahaban lahu qiima, soo ma? Laakiin mid xadiidihi laa qiimata kaiiran lahu, haba yaraado wey marka oo wax oon maala. Fadahaba, waa tegey ninkii. Uma rajaca, waa soo laabtay. Faqaala, wuxuu yidhi: laa, maya, yaa wallaahi yaa rasuula Allah, walaa khaataman min xadiidin, ma aanan soo helin. Walaakin, buu yidhi, haadaa izaarii, kani waa izaarkaygii, waa maradii uu hoos ka guntanaa. Qaala Sahlun, Sahl wuxuu yidhi: maa lahu ridaa, middaa uu dhexda ugu xidhan mooyee maro kaloo korka u saaranna ma jirin, middaa keliya buu ka ya buu xoolo ka haystaa. Markaasuu yidhi: falaha nisfuhu, niskiisay leedahay, anna niska kale maba kala go'aba, waa qayd yar, wax kala go'a maaha. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkiibaa wuxuu ugu jawaabay: maa tasnacu biisaarika, maxay ku samayn isaarkaaga adiga? In labistahu, haddii aad adigu labisato, lam yakun calayha minhu shay, wax kala go'a maaha, waa un qayd camal oo kale weeye. Wa in labisathu, hadday iyadu labisatana, lam yakun calayka minhu shay, adugu waa ka dhar la'dahay. Imaa inay iyadu ka dhar la'aato amaad adigu dhar la'aato, labada mid weeye. Ta ninkii marka khalaas, dariiq duruqdii o dhan baa ka xidhantay. Fajalasa arajul, waa iska fadhiistay isaguna. Xataa idaa taala majlisuhu, markii fadhigiisii dheeraaday, nabigiina uuna war damba ku soo celin, qaama, waa istaagay, waana iska dhaqaaqay. Fara'aahu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam muwalliya, nabigii wuxuu arkay ninkiioo kacayoo dhabarka jeediyoo tegey. Fa amara bihi, nabigu wuxuu amray bal u yeera. Fa duciya, waa loo yeedhay. Falamaa jaa'a, markuu yimi, qaala, wuxuu yidhi nabigu: maada macaka min alqur'aan, maxaad taqaannaa oo qur'aankiya?
Qaala wuxuu yidhi: maciya suuratu kada wa suuratu kada, wacaddaha cadad min asuwar ayuu tiriyey. Marka hadde qur-aanku ma dhammaystirminino, waa degayey. Cadad min asuwar uu tiriyey, suurad heble iyo suurad heble iyo suurad heble. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: taqra'uhunna can dahri qalbika, ay ataqra'uhunna, miyaad akhriyaysaa, can dahri qalbika, ma xifdisan tahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala markaasuu nebigu yidhi: idhab, orodoo tagoo la tag, faqad mallaktukahaa bimaa macaka min alqur'aan, waxaan kugu milki siiyey waxa aad haysato taqaanoo qur'aanka ah ee bar. Qur-aankii baa marka muxuu noqday in la baro? Sadaaqeedii buu noqday. Marka cibaaradan marka mallaktukahaa, zawajtukahaa, ankaxtukahaa waa cibaaraadka loo isticmaalo caqdiga. Weliba waxaa isticmaalaya weliga, waa iijaabkii. Isagana maxaa laga rabaa? Qabuul, waan aqbalaydii baa laga rabaa. Shaaficiyadu marka labada cibaaroo kale bay qaateen, zawajtuka iyo ankaxtuka, mallaktukuna waa sidoo kale. Marka kolley qoladan oo xanaabiladu tamliigaas unbay iyagu bay isticmaalaan. Idan xadiidkan marka baabkii ahaa baabu taswiiji almucsir aad bay uga muuqataayoo ninkan gabadha nebigu u guuriyey xataa khaataman min xadiid waa soo waayey, wax kale iska daayey. Midda kaloo labaad, caqdigu meherku waa lagama maarmaan, waa inuu jiraa sadaaq. Haddaan caqdiga dhexdiisa lagu magacaabin, haddii la magacaabo wixii la magacaabay weeye, wixii la magacaabay weeye. Haddii aan la magacaabinna caqdigii waa ansixi, laakiin waxay leedahay mahar almithli unbaa la siin. Ayib, marka maharku iyo sadaaqu waa lagama maarmaan. Inuu yaraadaana barako badan. Waxaa hadda cirka lagu shareeray, runna kama wada aha maan u malaynayaa, ma meelaha un baanu ka maqli jirno. Gabar baa marka waxay tidhi, nin inta maca sheekheeda u timid bay tiri: maharkaagu mana waa meeqa? Geel bay sheegatay tiro badan. Sheekhii markaas inta ku jeesay, warba kugula mehriya, sheekhii kugula mehriya ha iga xogaysay buu yidhi. Waa xaq ay leedahay waana waajib, waana xaq ay leedahay waana waajib. Weliba xataa hadday shardiso muqadam ha la iga dhigo way leedahay. Nacam. Ayib, waxaa kaloo iyadana ku jirta mas'alada qur'aanku iyo wixii la mid iyo cilmiga uu yidhi waa barayaa inay sadaaq noqon karto hadduu baro. Nacam. Baabu alakfaa'i fi ddiin. Waxaa jira la yidhahda kuf, kuf baa jira oo marmarka qaarkood gabdhaha ama lagu diido ama lagu siiyo. Gabdhaha lagu diidee la yidhaahdo kuf uma tihid, soo ma jira? Soomaalida ma taqaanaa? Waa yaqaaneen. Dhowr mas'alo baa la sheegaa xagga diinka, sida baabkaba ka muuqata, baabulikfaa'i akfaa'i fi ddiin. Waa diinka. Diinku horta waa muctabar, laabudda muctabar weeye. Kow, waxaa kaloo la sheegaa xaaladda. Xaaladda masalan kaba soo qaad gabar caalimadahoo cilmigii taqaano, qur'aankii taqaano, amaba hadda maanta la yidhahdo waa muthaqafad, iyo nin reer baadiyaahon alif iyo ba midna aqoonin, xaaladdu waa kala duwan tahay, munaasab isuma aha, soo ma?
Gabar dad akhniyaa ka dhalatay oo guri qani ah ku soo kortay oo meeshay seexa jirtayba dee muxuu ahaa janaax dhani u goglanaa, faqiir aan waxba haysan, isu munaasab maaha, soo ma? Waxyaalahaas marka waa la tiriyaa, waa la ictibaariyaa, faqrigana waa la ictibaariyaa. Nin macallin ahaa oo Hindi ahaa baa qiso cajiib badan oo ardadii ka qoslisay buu maalin u sheegay. Hindiya wuxuu yidhi annaga xagga yaga, Hindiguna waa dabaqaaday kale yihiin, dad aad u dabaqa sarreeye iyo dad masaakiinahoo dhulka yaalla. Gabar midhaa dabaqada sare ahayd oo mutacalimada baa wiil iska ahlu qaryo ah oo beer yar iyo sacay yar iyo u joogaan baa guursaday. Gurigii la joogtaa buu yidhi. Kursi meeshaan inta wuxuu yidhi ku fadhiisatay oo labadii lugood isi saaratay bay la soo baxday, yidhi buug akhrisanaysa. Wiilkii saciibu xoogaa caanaa ka soo lisay, hooyadii buu kar, hooyo ii cab. Markaasay tiri maandhow adna ii cab, maya hooyo adiga ii cab. Warkii isku celceliyeen. Intay soo kacday bay tiri midkiin ha caba, maxaa noogu qaliyay saare tiri uu yidhi. Marka bii'adii iyo dhaqankii baa kala duwan, siday isu qaban karaan waa iska adagtahay umuurahaasay. Marka waxa kaloo dhan dhib ma leh, waa la isu sabri karaa, faqriga waa laga bixi karaa, laakiin midda diinka hadduu rajulkii faasiq yahay, gabadhiina gabar cafiifadahee ay tahay, maaragtay, suma munaasab maaha, su munaasab maaha. Nacam. Waliajli dalika Soomaalidu waxaan arki jiray nimanka fuqahada ah, fuqahada gabdhahooda waxay dhihi jireen masaafo kama xirmaan, taariku salaadna warkiiba daaba, hadda taariku salaadna waaba loo badnaaye, saasay dhihi jireen wadaadadii hore. Wada gabdhihiina haddaad u diideen gabdhaha kaloo islaameed maxaad ugu ogolaateen? Ayib, qiso cajiib badan baa waxaa ii sheegaya doctor Aadam uu yidhi anaa xaadiray oo maxkamadi ka dhacday oo dagaal ka dhacay oo dad la isku laayay. Doctor Aadana ayaan hore sheegayay mar anaa joogay buu yidhi, goobjoog uu ahaa buu yidhi. Nacam. Oo laba qabiil ay gaartay, laba qabiil, qabiilkii wiilka iyo qabiilka nin shiikhaha dhalay. Abadan buu yidhi gabadhaydu masaafo kama xiranto, ayagiina Alla kuma soo duwin. Sheekhow gabadha haddeertaanaan kaa doonaynaa nagu xir nagu, Alla kuma soo duwin. Dagaalay noqotay, maxkamadaa la isla tegey. Calaa kulli xaal marka waxaa muctabarka xaqa ahi waa diinka marka. Iyo wa qowluhu tacaala wahuwa aladii khalaqa min almaa'i bashara fajacalahu nasaban wa sihra wa kaana rabbuka qadiira. Wa huwa alle, yani aayaddu waxay ku socotaa calaa macrad alimtinaan. Ilaahay marka addoomihii basharkiibuu ma ku mannaysanaya. Wa huwa alle aladii allihii weeye khalaqa abuuray min almaa'i biyihii, biyaha loo jeedaana waa nudfada yaree manida ah. Muxuu ka abuuray? Basharan ay insaanan buu ka abuuray. Fajacalahu wuxuuna ka yeelay nasaban wa sihran. Nasabka iyo sihriga laba macnoba waa lagu fasiray. Macnaha koowaad nasaban ay dukuuran wa sihran ay inaahan baa loo jeedaa. Oo dee nasabka qofku markuu intisaabsanayo oo abtirsanayo, ma hooyuu ku abtirsadaa mise aabbuu ku abtirsadaa? Waa dukuurta keliya, weliba dukuurta lagu abtirsanaya waa nasabkii. Sihirkuna waa hooyadii. Waa marka labadooda dhexdoodayna ka dhex dhasheen, soo maa? Marka biyo nudfo ah oo mid ah baa Ilaahay wuxuu ka abuuray dakaran aw unthaa, bal maratan waaxida ayuu ka abuuri karaa dakaran wa unthaa, yani taw'amayni, dakar iyo unthaa taw'amayna baa laga abuuri karaa. Taasi marka maxay ku tusinaysaa? Marka hore waxay ku tusinaysaa Ilaahay awooddiisa. Biyo nudfo ah Inuu basharkaa iyo bini aadamkaa ka abuuro kow, inuu fii aanin waaxid dakar iyo unha ka abuuro, mar uu dakar ka abuuro, marna unha ka abuuro. Marna waxay ku tusinaysaa nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala noogu nicmeeyey siday u weyn tahay. Dee annagoon wax jira ahayn baa Ilahay wax jira naga dhigay, markaabuu haddana Ilaahayna karaameeyey oo khalqigii kale naga karaameeyey. Idan Rabbi marka wuxuu naga mudan yahay shukri celin oo ah inaanu caabudno, xaqiisa siino. Wa kaana rabbuka qadiiraa, rabbigaaguna, Nebi Muxamedow, wuu awoodaa inuu biyaha ka abuuro insaan dakar ama unhaa ama labadoodiyo wada jira. Dhinacaa markii loo eego, dee bini aadamku waa isku mid marka, liannahu maxaan ka nimid? Min aslin waaxid, nudfadaasaan ka wada nimid, soo ma? Wax nudfadaa ka wada yimid ma kala sarrayn karaan. Waxa keliyay ku kala sarrayn karaani waa maxay? Waa diinka. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Nacam, laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ila bitaqwa. Waa intaa diinka on weeye. Curwata bna Zubayr can Caaishata radia allahu canha ana Abaa Xudayfa ibnu Cutba ibni Rabiica ibni Cabdishams ibni Cabdimanaaf waa Qurashi, wa kaana wuxuuna ahaa miman shahida Badran buu ahaa. Abaa Xudayfa raggii Beder xaadiray ayuu ahaa, min asaabiqiina alawaliinna waa yahay, muhaajir waa yahay, Beder dadkii xaadiray waa yahay, intaasoo dhan buu isku yahay, fadlan can saxaabiyati can suxbatihi annabiya sala allahu alayh wasalam. Wa kaana miman shahida Badran maca annabiyi sala allahu alayhi wasalama. Tabannaa, wuxuu ka wiil dhigtay Saaliman, nin la yidhahdo Saalim mawlaa Abi Xudayfa, saasaa loo yaqaanay, Saalim mawlaa Abi Xudayfa. Adna way isu jeclaayeen, labadoodiina isku meel bay ku geeriyoodeen jihaadka Yamaama. Wiil buu ka dhigtay. Wa ankaxahu, wuu u guuriyey, binta akhiihi buu u guuriyey, walaalkii gabaruu dhalay uu adeeruu yahay buu u guuriyey. Isagu waa Quraysh, Saalimna waa mawla. Marka mawla iyo gabar Qurayshihe xor ah isku martaba ma joogaan, soo ma? Ayib, wamaca dalika waa u guuriyey. Limaada? Xagga diinkii way ka siman yihiin, soo ma? Xaggii kale oo sharafkii iyo nasabka ha ku kala duwnaadeen. Wa ankaxahu binta akhiihi Hinda binta Alwaliid ibnu Cutba ibni Rabiica, wa huwa isaguna mawlan weeye. Saalimna waa mawla, gabadha loo guuriyeyna waa Qurashiyad, weliba waa min Bani Cabdimanaaf. Markii Quraysh hoos loo soo dego, qolada fadilan bay ku jiraan, qolada fadilan. Waxa keliya ka sii fadli badani waa Bani Haashim, soo ma? Waa Bani Haashim oo keliya. Wa kaana mawlan, mawlana waa ahaa, limra'atin min alansaar buu mawla u ahaa. Marka isagoo mawle ah ninka markaa wuxuu ku soo wareegay, suu ugu soo wareegaba Saalim, ninka la yidhahdo Abaa Xudayfa, adaa Abaa Xudayfa wiil buu ka dhigtay marka, kamaa tabana annabiyu sala allahu calayhi wasalama, siduu nebiguba uga wiil dhigtay Zaydan, ay Zayd ibni Xaaritha, Zayd ibni Muxamed baa la dhihi jiray. Marka wiilaad ka dhigatay aduu kugu nasab sheeganaya. Wa kaana wuu ahaa man tabannaa, qofkii wiil ka dhigtay, rajulan nin kale, fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga ahaa, dacaahu nnaasu ilayhi, isagay dadku ugu yeeri jireen, hebel hebel ninkan ka dhigtay wiilka ka dhigtay bay ugu magac dari jireen. Wa warisa, waana dhexli jiray, min miiraaihi waa dhexli jiray, xataa anzalahu Allah, ilaa uu Ilaahay soo dejiyey udcuuhum liaabaa'ihim, aayaddaas.
Suuradda la yidhaahdo Suurat Alaxzaab, ugu yeera aabbayaalkood. Haddaydan aabbayaalkood aydan aqoonin, fa ikhwaanukum wa mawaaliikum, waa walaalihiinnii iyo mowlayaalkiinnii. Waliajli dalika Saalim aabbihiis looguma deyeeri jirine. Markii aayaddani soo degtay, Saalim mawlaa Abaa Xudayfa, Abi Xudayfa, saasuu mashhuur ku ahaa. Amaa Zayd ibni Xaarisa waa la yaqaanay isaga aabbihii. Farudduuhu ilaa aabaa'ihim, aabbayaalkood baa loo celiyey. Faman lam yuclam lahu abun, qofkaan aabba loo aqoon, kaana mawlan buu ahaa, wa akhanna waa ahaa fi ddiini. Soo ma aragti? Wamaca dalika Abaa Xudayfa Saalim wuxuu u guuriyey gabadhu adeerta ahaayo qurashiyada ahayd, mawlana waa ahaa. Idan marka shayga keliya ee ictibaar kale waa maxay? Xagga diinka. Inta kale ka gudub. Fa jaa'at, way timid, Sahlatu bintu Suhayl bni Camrin Alqurashi uma Alcaamiriy, wa hiya imra'atu Abi Xudayfa. Gabadhaa Sahla binti Suhayl la yidhahdo, iyaduna qurashiyad ah oo uu qabay Abaa Xudayfa, wa hiya imra'atu Abi Xudayfa ibni Cutba, annabiya bay u timi sala allahu calayhi wasalama. Faqaalad, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn haddaannu nahay aala Abaa Xudayfa, naraa kuwii maleeya Saaliman, Saalim u maleeya, waladan, walad inuu noo yahay, wiilkayaga inuu noo yahan malaynaynay. Ila tabaniyuu ka dhigtay, guriga kula noolaa. Gabaruu marka wiil ay iyagu dhaleenoo ninkeedii uu dhalay oo ku abtirsanayo, ninkeeda ku abtirsanayo, ilmaheedii muxuu kaga duwan yahay? Waxaabaa inay hooyo u tahayba u haysatay. Ayib, saasaan arkaynay. Waqad anzala allaahu fiihi maa calimta, waxaad adigu og tahay oo aayaddan ah ayaa ku soo degay, gurigii buuna nagula nool yahay, maxaan samaynaa? Riwaayad kale waxay ahayd, ila gurigii buu la joogaa, waana nin weyn. Marka waa Abaa Xudayfa mararka qaarkood wuxuu u soo gelayaa Saalim oo gurigii la jooga, marka wuu isbeddelayaa wejigiisii, yatagayar, carow qarsanaya. Tii bay nabiga u sheegtay. Maxaan sameeyaa bay tiri. Marka fadakara alxadiid, xadiidkii buu sheegay. Xadiidka markaa waxaa ku jiray nabigu inuu yidhi: ardiciihi, nuuji. Markaasay tidhi: huwa rajul, waa nin. Waa ogahay buu yidhi. Way nuujisay. Ya isagoo nin weyna, isagoo nin weyna waa nuujisay, khalaas. Markaa kabacdi maxay u noqotay? Umman lahu min aradaaca. Ya waa nin weynoo dee guursadayba, soo ma aragtid? Waa nin weynoo guursaday. Masaladani marka waxay noqotay masale mushkila. Radaacatu alkabiir ma ansaxee mise ma ansaxayso? Ictibaar ma leedahay? Sida saxiixa ah oo hadda culummadu muttafaqiin ku yihiin intooda badan ama ra'yiga inayna radaacatu alkabiir laa tu'ahir. Qisadan Saalim waxaanu leenahay khaasay ku ahayd Saalim, khaasay ku ahayd Saalim. Marka laakiin Ibnulqayim aad buu ugu dhegan yahay isagu, radaacadu waa ansaxaysaa buu leeyahay Ibnulqayim, waa ansaxaysaa buu leeyahay. Wuxuuna deliishaday Caaisha waxaa la yidhi waxay yeeli jirtay, ardo badan bay lahayd, ardaday lahayd oo taabiciyiintana qaar badanba waxay jeclaan lahayn marka waraa'a alxijaab ay xadiidka uga akhriyi jirtay inay arkaan gabdhahay ama eeddada u tahay ama haryarta u dhahay dhihi jirtay nuujiya. Haweenka nabigoo kalena kulligood ummahaatulmuslimiin waa diideen.
Mayay yidhaahdeen. Qisadaasi waxay khaas ku ahayd ninka la yidhaahdo Saalim, wa hada huwa saxiix. Axaadiis badan baa ku soo aroortay marka nuugmadu jirto waa limuddati sanatayn, sanatayn intii ah waa muctabar, wixii ka badan maya. Masale xoogaa balbale mar kicisay ahaydoo aad iyo aad u kicisay. Nacam. Oo xataa waxaa igu maqaalaa waayihii oon meelaha Yurub iyo loo maaragtay loo muxuu ahaa la aadi jiray, loo yaacayay, dad badan baa dhulka Nairobi ka baxay. Gabdhihii soo maxram uma baahna aye. Marka waxaa la leeyahay yaa maxram noo noqonay? Lama arko. Wiil asna u socda, maama inta loo yimaado irmaan la yidhaahdo caanaha noolis hawad cabni. Waxauna qariib ahoo runtii buuq badani ka dhacay, buuq badan baa ka dhacay masaladaas. Marka sida saxiixa ahi waxa weya laa tu'athir. Ama qisada Saalim mawla Abaa Xudayfa wahiya qisa saxiixa, kaanat khaasa, nacam, lisaalim. Hishaamu can abiihi can Caaisha, Hishaam ibni Curwa weeye, can abiihi, aabihi Curwata bna Zubayr, can Caaisha qaalat, waxay tidhi: dakhala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa u soo galay, calaa Dubaacata binti Azubayr, gabadhaa la yidhaahdo Dubaacata binti Zubayr, calaa Dubaacata binti Zubayr ibni Cabdilmuddalib, wa hiya bintu cammi nabiyi waay. Nabiga adeerkii baa dhalay, ilma adeer bay ahaayeen isku dhow. Ila waxaa weeyaan Zubayr ibni Cabdilmuddalib iyo Cabdillahi bni Cabdilmuddalib baa kala dhalay. Faqaala lahaa, markaabuu nabigu yidhi: lacallaki aradti alxaja, waxaa la arkaa inaad xaj doonaysid, inaad xajiso. Lacallahaa inay ahayd caama xajati alwadaac oo nabigu uu xajiyey. Qaalad, waxay tidhi: wallaahi yaa rasuula Allah, laa ajidunii, isuma arkayo, ilaa wajicatan, mid xanuunsan mooye, waan xanuunsanahay, inaan gaari waayaan ka baqaya. Faqaala lahaa, markaabuu nabigu yidhi: xujii, xaji, iska xaji. Ilaa xajka nabiga lala xajinayahay xaj caadiya maaha. Xujii, xaji, washtaritii, shardina oo Rabbi u shardiyo, haddii aad socon weyso oo xanuunku kugu daraado, meeshaad marayso unbaad ku xalaaloobi. Oo waquulii, waxaad tidhaahdaa: allaahumma maxillii makaanu ixlaalii, ilaahu meeshaan ku xalaaloobayaaye, xaysu xabastanii, meeshaad igu xabista wey. Waliajli daalika waxaa habboon qof kastoo xajiyayaahi inuu shardigaa ku galo. Hadduuna shardigaa ku gelin oo uu xabismo, horta meeshuu ku xabismuu ku furayaa oo ku xalaaloobayaa, laakiin dab baa ku waajibaya, dhiig baa ku waajibaya. Haddaad se shardiso, markaad xayiranto baad xalaaloobi, dhiigna kugu waajibi maayo. Walaa siyamaa waayahan dambe xajkii aad buu u sii adkaadayo, sistamkaana jiro, dadka dad badan oo Soomaaliyihiina waddanka ama way ku noolaan jireen ama sibaa unbaa wax ka noqdeenoo boqolkiiba shuu malaha 80 waa lasoo tarxiilay. Farahaba markii laga qaado farahaagii hore tarxiilkaa soo boodaya, adoo xarman baa lagugu soo celinaya dayaaraddii. Marka shardigaasi waa muhim. Marka adoo xajkii ku jira waxaa kugu dhici kara xaadid, markaasuu xajkii kuu diidayaa inaad gudato. Marka inuu shardiga qofku ku galo, hadda baabulxaji kuma jirno, laakiin xadiidkay ku timid. Waquulii, iraahd buu yidhi: allaahuma maxillii xaysu xabastanii, Ilaahayow makaanu ixlaalkayga, meeshaan ku xalaaloobayo oon ixraamkii uga xalaaloobayo, waa meeshaad igu xabisto. Wa kaanad, waxayna ahayd gabadha Dubaaca, taxta Almiqdaad ibni Alaswad. Marka ninkan la yidhaahdo Almiqdaad ibn Alaswad, Aswadkaas waxaa la yidhahdaa Alaswad ibn Cabdiyaquuth, waa Zuhri oo Qurashi ah. Miqdaadna ma uu dhalin, Miqdaadna ma uu dhalin. Kaana mawla, soo ma? Nin marka mawla ah Miqdaad marka wuu tabaniyey, tabanigii uu tabaniyey baa hirgalay, soo ma aragti? Marka nin marka waxaa weeyaan aan ninka loogu abtiriya uuna dhalin nasab ahaan ee uu tabaniyey ayaa wuxuu qabaa gabar qurashiyadahoo weliba min Bani Haashima, min xaysu nasab, min xaysu sharaf, ba isku martaba. Maca dalika wuu qabay waqtigii Nabiga sala Allahu alay wasalam. Idan maxay ku tusinaysaa? Waxa ictibaarka lihi waa kafaa'ada diinka waay. Nacam, waxa kaloo dhan qiimo badan ma laha. Halkaa ma joojina, naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.